Dhulkii danta guud sooma khuseeyo laakiin.
Adeer, dhulka war dhulka danta guud waa kaa tallaabadii habboonaad laga qaaday.
Dhulkii danta guud sooma khuseeyo Ujeedka safarkaaga. Fariis taageera.
Ujeedada safarkaygu dee wax mushkilada maahayna, waa ku safar iska caadiya oo hawsha wasaaradda ah, taasuun baan noo soconnay. Marka wax kaloo mushkiladii mana jirin. Waa socdaalkaygii ugu horreeyey aan ku imaaday intaan mas-uuliyaddan dambe hayey. Marka waa intaas oo kormeer iyo toosinta.
Kulan baad la yeesheen madaxdii ciidanka, barasaabkii gobolka, maxaa ka wada hadasheen?
Kolley dee marka nin mas-uul ahoo wasiir uu yimaado dalka, waa sarkaalkii dee siyaasiga ahay u sarreeyey buu noqonaya. Marka xaaladda dee ka taagan gobolka inuu dee kolley waraystaa meeshay dee ku jirtaa.
Mudane wasiir, xukuumaddaadu markii ay mucaaradka ahayd waxay ku ololeyn jirtay inay ciidanka qaranka ay u dhisi doonto guryo. Bal qorshahaas halkuu ku dambeeyey?
Qorshahaasi waa sidii aad u sheegaysaa buu ugu jiraa. Maxaan ku dhahdaa, qorshaha horumarinta qarankana waa ka mid, siyaasaddii xisbigana waa ka mid, dhaqaalaha haddii alla yidhaahdo inaynu hellaabay ku xidhan tahay arrinkaasi. Sidii baa dee dowladdu ay ugu yahay priority ama mudnaan.
Wasiir, waxaa jira guryo badan oo guryihii dowladda ah ee gobolka ah.
Taasi waa sida
Guryahaas siday dowladdu ula socotaa? Sidee
Guryaha waxaa ka waraysaan waan filayaa, tiim baa naga soo horreeyey Burco markaanu joogna, aan soo horumarinay, waanu diiwaan gelinay. Diiwaangelintiisi baa socotaa maantaan filaya inay dhammaanayso. Wixii hantiyahee dowladdu lahayd horta waa diiwaan gelinaynaa, tallaaba tallaabay ka horreysaa. Horta waa in la sugaa, waa in la tiro koobaa, waa in xaaladooda la ogaadaa, guri walba cidda ku jirta la ogaadaa. Haddii alla yidhaahdo qarankuna markaa uu taliyaayo, ama ay noqotaa guryo kira ka soo hoyatay ama ay noqotaa guryo qaranku si toosa u adeegsado.
Mudane wasiir, haddii aan hal su'aal ku weydiiyo, xukuumaddan madaxweyne Cumar uu hogaaminayo waxaa lagu eedeynayaa in dhulkii danta guud xoog loo boobay. Waxaynu arkaynay Burco oo hanti dhowrku uu xiray xogeyihii dowladda hoose Burco, iyadoo lagu eedeeyey in uu dhulkii danta guud uu cunay. Bal iyadoo laydinku eedeynayo dhulkii ugu badnaa la cunayo, adiguna wasiirka howlaha guud aad tahay, arrintaa ka war.
Adeer, waxa weeye horta dee wasaarad la eedaynayo malaa maad arag. Dowlad hoose haddii wax lagu eedeeyena, waxna waa eedayn, waxna waa xukun iyo wax dhacay. Horta arrinkaas halku fadhiistay ogow oo inuu eedayntaa ku dhammaaday iyo inay ciid dembi ku yeelatay aan ogaano. Waana qaranka kan saxaya ee eegaya ee qabanaya ee maaha dee wax meel kale ka yimid. Wixii qallooda dembi wuu dhici karaa, tallaabaana laga qaada, waa la toosiyaa. Haddii uu damba dhacay dee waa la bilaabo, waa ma garanaysaa, waddadeedii baa la mariyey. Ilaa imikana waa eedaysanayaal, dad wax lagu helo dembi lagu xukumana weli maynaan maqal. Arrinkaasina hanti dhowrka gacanta ku hayay ayuunbuu gacanta ugu jiraa.
Dhulkii danta guud sooma khuseeyo laakiin.
Adeer, dhulka war dhulka danta guud waa kaa tallaabadii habboonaad laga qaaday.
Dhulkii danta guud sooma khuseeyo
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.